Waxaa go'aaminaya falka mise diinta qofka uu haysto? Warbixintan waxaan ku eegaynaa sida loo sunto ama loo kala calaamadiyo falalka argagixisanimo marka uu geysto qof magac Muslim sita iyo marka kale, gaar ahaan habka aan halka jid ama halka waddo ku socon ee arrintaa loogu magac bixiyo Maraykanka iyo meelo kale oo dunidan ka mid ah.
We will hunt down terrorists who threaten our country wherever they are.
Tusaalaha koowaad haddaynu soo qaadanno Dylann Roof, oo ah xagjir cunsuri ah oo caddaannimo u dirir ah, sida uu yidhi, wuxuu doonayey inuu bilaabo dagaal isreed, wuxuuna kiniisad ku dhex toogtay sagaal qof oo madow ah kiniisad ku taalla magaalada Charleston, balse argagixiye looguma yeerin warbaahinta iyo weliba hay-adaha sharci oogista toonna sida FBI. Nin asal ahaan Bakistan ka soo jeeda oo la yidhaahdo Jubayr Axmed waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah sannaddii 2012-kii, kadib markii uu sameeyey muuqaal YouTube ah oo kooxda mintidka ee Lashkar Tayib ee dalka Bakistan ku saabsan. Dhanka kale haddaynu eegno, ka waran ninka la yidhaahdo Jared Lee? Ninkani waxa uu 2011-kii dilay haweenaydii Arizona ugu jirtay Koongareska Maraykanka, waa Gabrielle Giffords, iyo sideed kale. Loolama dhaqmin sida argagixisye nidaam diid ah. Waxaa keliya lagu soo oogay dacwad la xidhiirta dil iyo iskuday dil. Javid Iqbal oo Muslim ahaa oo New York degganaa waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah kadib markii la yidhi waxaa taageerta argagixisada. Muxuu sameeyey? Keliya waxa uu dadka u sahlay inay daawadaan TV-ga Xisbullah ee Almanaar TV. Tusaale kale, Robert Doggett oo isku dayey inuu weeraro Muslimiinta New York iyo xarumahooda laguma magacaabin argagixiye. Waxaa keliya lagu eedeeyey inuu ku tacadiyey xuquuqda madaniga ah, maadaama uu burburin lahaa hanti diimeed. Nin farmashiiste ahaa oo la yidhaahdo Taariikh waxaa lagu xukumay 17 sano oo xariga kadib markii lagu helay inuu taageero u muujiyey argagixisada. Muxuu sameeyey? Wuxuu turjumay muuqaalo dacaayad ah oo ay samaysay kooxda Alqaacida, taas oo ay dadka qaarkood ku doodeen inay ka mid tahay xorriyatul qowlka. Waxaa jirta halkudhig caan ah oo ay reer galbeedku isticmaalaan oo odhanaysa: "Muslimka oo dhammi maaha argagixiso, balse argagixisada oo dhan waa Muslim," taasoo been cad ah marka aad xisaabta ku darto inta aynu soo sheegnay wakhtigan.
So is there a double standard? Not if you're Fox News.
Not all Muslims are terrorists, but all terrorists are Muslim.
Dhinaca kalena, tirakoob la sameeyey ayaa sheegayaa in tan iyo 11-kii Sebteembar ilaa 2015 ay kooxaha xagjirka ah ee caddaannimo u dirirka ahi Maraykanka ku dileen 48 qof, taasoo laba jeer ku dhowaad ka badan kuwa lagu eedeeyey xagjirka Muslimka sheegta oo dilay 26 qofood. Dhacdooyinka noocaasa intii ka dambeysay iyaguna xisaab ma leh oo ay sameeyeen xagjirka caddaannimo u dirirka ah ama kuwo arrimo kale u dagaalamaya. Yaa adeegsaday markii ugu horreysay kelmadda argagixiso? Maxaa sababayse in la adeegsado kelmaddan? Markii ugu horreysay waxaa laga keenay Yurub, waxayna ku soo beegantay xilligii kacdoonka Faransiiska ee taariikhdu ay ahayd 1790-kii, waxaana lagu hirgeliyey xilliyadii ugu xanuunka badnayd dalka Faransiiska. Dadka ku dhawaaqay kelmadda argagixiso ee la xusi karo waxaa ka mid ahaa nin British ah oo la odhan jiray Edwin, oo dhacdooyinka Faransiiska ee berigaas ugu yeeray argagixisanimo, sababtoo ah 1793-dii ilaa 1794-tii waxaa loo yaqaanay sannadihii argagaxa ahaa ee Yurub soo maray, gaar ahaana dalka Faransiiska, oo madaxdii berigaas maamulayay ay xasuuqyo aan kala sooc lahayn ay ka sameeyeen dalka Faransiiska gudihiisa. Cabdirasaaq Jubba, Theater.